Kulankun yahay ujeediyey korlaaka ku horjeeday faragelinta qaawan dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex wada doorashada Koonfur Galbeed ee ku dhaca 17 Novembar 2018-ka. Walibana kulanka ku qayb galay dhammaanba bulshada ka dhaqan xaafado magaalada Baydhabo, maamul degmo iyo gobol iyo ururada bulshada qeybaha shirgadiisan. Walibana kulanku saay koobaaqi shirgadiisan lanka jeediyahay dowladda federaalka Soomaaliya intii faragelinta ee kuwada doorashada Koonfur Galbeed ee ku dhaafta. Anka horeen waba meele ku hadlay bulshadii ha ku qayb galay oona baaqi shirgadiisay oon dareen dowladda federaalka Soomaaliya intii ku digtoonata faragelinta ee kuwada doorashada Koonfur Galbeed.
Ummata dhan yaa meel insurunta Puntland faragelin makahayta, ada shanta gobolka afarta kel makahayta, wala yaa ka aragdi Baydhabo mase Koonfur Galbeed yaa sheegi doonta. Way baa dawladda dhah wal yaa un hata nin haytob ilaa hata un ma arang kasta hata una sinaan nabad helnay, madaxweyne helnay, yaa shoobar niiwadda. Way baa hoobada wal ninka taraani meela ka ekaaw una dadweynaha reer Baydhabo eena way ba aaminsanaa hata madaxweyne qabna, madaxweynaha dhisanyi dadka kale hata koy madaxweyne fadawna ki Ilaahay subxaan qaadir nasiib shay kuyool ya nagade koon li jartoy laman li jartoy dad.
Koonfur Galbeed laka daban daabiyow lambar 4 ciidamada malsiyo mahamotiyo dowladda ya madaxweynaha iyo tiimshay wali lenaa eeda walsin ku qaldinyin wali leerey meel adamool taawayaasi majamaaga qariwayti masiib alkiisheeniyo Farmaajo geela dooradaay ogdin wali Baydhow ku dhii walaha batrid e ku dhii Soomaali oo dhan wada qayliidi walaay una lankaas ku fildaani ku helnay ya walaay ku fildaani ku helnay hemadan hoob walaay ku fildaani ku waayni farale man ogaado dan.
Haawo Sokor Cali oo guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Araba iyo weliba ay ku hadleen dhibaatooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex wada doorashada Koonfur Galbeed.
Horumar la taabado karo ku bilaabo. Marka wali jaraha arrimo ku hadalhayno wali ee fargelinta dowladda federaalka iyo kuwadda dalka haddii doorasho ku dhaawiya dowladda federaalka wali ka sareyta systemka oo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Marka systemkaasay wali fayleeyahay lankii dadan fadhiya inuusu ku suga reer Koonfur Galbeed xildhibaanadiyo lankiyo dooradayan in ku suga madaaskubaadi lankiyo taageerayan masa dhoayaan markaasa dhoayaan. Laakiin se goone haddii idda aawshe meel raayus yaalka inshal hiladow gala meel raay yaalka bersho aabowtan haaday hataa baalmarayan. Marka inaynu madaxweynaha dowladda federaalka majara mase meel raay ma ogoonsaniini ama khalada noo gali leera wali sheenaseha inuusu goone langoone la safada safasho suubi ehesho suubi eheshadaas iniya dhaafta dowladda federaalka. Markaasaa wali an araga korneha systemka Soomaaliyanka sare iniyo fadhiyan haddii markiyo madaaseyo khaldaad badan jarta oo.
Taasayti isinsan qusayte ha ku taliya lena. Tan kale madi Koonfur Galbeed i Farmaajo aan hangnagda Farmaajo lamada kun 1992-dii moodni 1992-dii haddii gabrogan aawteedin koro la eraay ha moodni, haddii misgeedana la birsadaay ha moodni, haddii dhalinyaradan jidito laka dhamaayay ha moodni, haddii miidkan sitay laka aruuriyay ha moodni walaasay. Hata wali rogne dadkaana oo walbardi deegaan una lana dadkaana oo hindhoosha hajeedan owlaadana iyo meel raayso culmaadana iyo aamagaana isla surun wali dhib i dheefnani qobd inuunu ku jawaabo korna helle jee roog. Farmaajo wali lanaa una madaxweyne mani ihidi horta Koonfur Galbeed madaxweyne man ihidi maana koo fadaana maana koo fada doon. Farmaajo wali lanaa, Farmaajo wali lanaa wali la ray geedi jinka boodu ay bootingma haluulisho male wali Ilaahay ballan shay aha hoo baniindeerta nafta baniindeerta 2020 ini Digili Mirifle khaasatan Koonfur Galbeed langandhaladi madaxweyne ku nagada dowladda federaalka sababtaa naceeb isami abuuri dartiis.
Gabagabadii meelo ku hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheer Cabdiraxmaan Doyow iyo weliba uusa baaq andiray dowladda federaalka Soomaaliya intii dhibaatadii kuwa doorashada Koonfur Galbeed ee ku rogda. Walibana dowladda federaalka Soomaaliya uusan ku digay in doorashada Koonfur Galbeed iyo lagu fadaha is eri to halaale kadheeda.
Marka may faylaha dowladda federaalka ini dowladda federaalka ata wadanka dowladdii wiinayta ata wali isla ogi. Marka maamule iyo state iyo dhisiin aan koytay madi la dhisaay dowladda dhisti caalam ka dhisi. Marka Systemka Soomaaliya ka dhisantaan federaalkaas oo maamule ew. Soomaaliya madii dhowr iyo 20 sano olaad ku jartay liniskooy waay walay liniska kooyay likaheliyo lankiyeeda diidino ina tirtirfado may buaham walaay madi hor ku koynay burburkii dowladdii Soomaaliya jartay burburi haatow ya horseede langmi fado haaday lanka maamulka haay hata haaday lanka kale haaday lankii wala dhisano qaabka hata Soomaaliya wal insuubsatay haska kana nagatay ye madii 20 iyo wal dheer sano shal magonaayt iniska koyti hata kanaga fado meeliya ku koyti may waha qaldanyi doorashada inta ku dhiyaasona may buaha doorasho lanki fadow hor in ay kooyo musharaxiinta kooyan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haddana reer Koonfur Galbeed ee an simanyin tartamaayan baarlamaan dhisan oo sidii madaxweyne Farmaajo isuuba ka kooy madii la doorday Baarlamaanka Soomaaliya doorday intana baarlamaanka stateka doorday waliyo go'aamiyanga ya walka nagade lan alla lankiyo dooradanga madaxweyne inta ka nagade shicib weyne iyo maamulshi iyo ulmaadiis iyo dhalinyaradiis iyo hooyooyin kulli may diyaarin ayin inayo aqbalan wali natiijadii doorashadeeda ha kubad. Marka ma ogolaadan ini oonay tahay walyeedo khilaafsan inti dad suubiyano haddhaafe oonay tahay intan ku jarna hebela walka weelana qasab eh hoog eh leer hoog oo walka nagado 25 sin 27 sin Soomaaliya dowlaan maada fadan migil badan haska day ini hoog walka nagadan weel waayen nagad waayte usoo maga kasta sheegado. Marka geekalay ma ogolaadan walaal haska nagay Soomaaliya haddii ndho birig birig aran yadda dumiye lankile. Marka ma ojian meel oo taladeeda ku koyo hayt lan qaldanga dhiibaay taladeeda dowladda federaalka dalkiya koyti inay ka saabsan tofayle dalse e koyti madii hata la doordaay dal Soomaaliya shal maqun lamba meelo kanto hoysinyi dagaalo ku jaran andeganayn ya koyti walaagay yaro dhadhagaagay meel welinaska koy maamul goboleedyadii ya maylka mashquulay ini la burburiyay. Marka walay dalkan ku dhimanay ini sheento nabad sheento wadan midaysan sheento ya la ku faday mandate yahay lan doordi shalmay gari madii la doordaay yo hoog wal maka qaadan wal doordi siyo lan doordi antana doorashadaas ku dhiyaas madaxweyne Farmaajo iyo maamulshi madaxweyne Farmaajo si iska kooy iyo antana madaxweynaha ku baw ka kooye election xildhibaanadaas doorade wali kale de wal kala wadeed madun isku reebo diiraan madiyade dhibshay hata mutugo hayno hooba kooyan laakiin ma ku gabadaan wal qaabile.
Kulanku yahay ko isla mar ahaantaasi la ku horjeeday faragelinta qaawan dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhexwada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo 17 November intee ku dheeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyona bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn ku horjeesan faragelinta qaawan ka dhexwada doorashada Koonfur Galbeed dowladda Federaalka Soomaaliya. Faisal Dai Hussein, KJS TV, magaalada Baydhabo.